Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo Soomaaliya u tababaray ciidamadii ugu horreeyey noocooda, waxweyna ka bedeli doona amniga Soomaaliya. Gabadhii muddada la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa xog muhiima oo la yaab leh laga helay in dagaalamayaashu ay gacanta ku dhigeen. Midowga Yurub oo ku dhawaaqay inuu ka baxay ku tiirsanaanta amniga ee Maraykanka kadib dhibaatada ka dhacday Afghanistan, waxaana uu ku dhawaaqay inay dhisayaan 20,000 oo askari oo ilaalin doona amniga difaaca ee reer Yurub. Iyo Daalibaan oo hareereysay gobolka Banjaashiya oo diiday maamulkooda, iyo toddoba ka mid ah Daalibaan oo gobolka Banjaashiya uu dilay, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownee, waxaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho gabdha ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ee Haramcad, kuwaas oo Turkiga tababar loogu qaaday bishii Julaay. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee xoogga Soomaaliya oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo Soomaaliya ay yeelato koox ciidan ah oo wada gabdho ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ka qayb qaadan doona amniga iyo xasilinta magaalooyinka. Waxaana kooxdani haweenka ah sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan u adeegidda wax ka qabashada dhibaatada loo geysto haweenka iyo tacdiyada kale. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen, oo goor sii horreysay ka hadlaysay tababarka gabdhahani, waxay sheegtay inay ilaalin doonaan mas-uuliyadda howlaha badbaadada ee haweenka. Jenaraal Sakiya ayaa waxay sidoo kale ay uga degtay gabdhahani tababarka kusoo dhammaystay Turkiga isticmaalka TikTok ama baraha bulshada. Taa beddelkeedana waxay ugu baaqday in diiradda ay saaraan ka midho dhalinta tababarka ay soo qaateen iyo u adeegidda qarankooda iyo hadafyadooda. Qoftii maanta u niyeysato in TikTok ay ka soo muuqato ama baraha bulshada ay ku bootayso, ajarkeeda wuxuu ku egyahay halkaasi, wayna naga hadhi doontaa. Wixii haddaba doonaya xayeysiin TikTok haddaba diyaaradda ha ka hadho, ayay tiri taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen. Baryihii ugu dambeeyey waxaa ku badanayay baraha bulshada haween ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo baraha bulshada aada u isticmaala. Ciidamada Haramcad oo ay ka tirsanaan doonaan gabdhahani ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga muuqdeen shaqooyinka amniga ee la xidhiidha magaalooyinka Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ay cabsi ka muujiyeen dhaqdhaqaaqa ciidamadani. Waxaana dadkaasi ka mid ah siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa mar sii horeyse sheegay in ciidamadani khatar dhanka amniga ah ay horseedi karaan dalka, isagoo sheegay: "Ciidankani sida loo tababaray aniga shaki weyn ayaa iiga jira, markaa wax naxariis ah oo ay leeyihiin ma jirto. Dadka waxun looma sheego, laakiin waan qarso weynay," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Yeelkeeda, ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweyne Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Warbixinada kalena, Ikraan Tahliil Faarax oo muddo la la'yahay ayaa waxaa la shaaciyey in gacanta ay u gashay kooxaha xidhiirka la leh Alqaacida ee Soomaaliya. Laanta VOA-da ee ku hadasha afka Soomaaliga ayaa si gaara diiradda u saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana lagu shaaciyey in dagaalamayaasha ay wateen Ikraan Tahliil Faarax, gaar ahaan iyagoo u kaxaystay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhoobley. Sidoo kale waxaa shaki weyn laga muujiyey in Ikraan ay nooshahay, iyadoo ilawareedyo kala duwan ay sheegeen inaysan xilligan noolayn, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Xogta la helay ayay sheegaysa in xubno ka tirsan kuwa kaxaystay ay u gacangeliyeen dagaalamayaasha. Dhaga kale, hooyada dhashay Ikraan oo la hadashay laanta VOA-da ayaa sheegtay inaysan aaminsanayn in dagaalamayaashu ay wateen gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax, inkastoo sidaasi ay sheegeen saraakiil. Waxay weli ku adkaysanaysaa inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo hore lagu eedeeyey, maadaama ay kaamira qabatay inay raacday gaadhi u diiwaan gashanaa hay-adda NISA. Xogtani ayaa kor u qaadaysa walaaca laga qabo arrintani ee Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale cidda kaxaysatay.
In xidhiir ay la lahaayeen dagaalamayaasha, maadaama gabadhani lagu watay horay sidii loo diiwaangeliyey gaadhi ay lahayd hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Warbixinada kalena, kooxda Daalibaan ee dalka Afghanistan waxay hareereeyeen gobolka keliya ee xukunkooda diiday ee Banjashiya, kadib markii gobolka Banjashiya ay ka hor yimaadeen wadahadallo u socday labada dhinac oo ay ku fashilmeen. Tan iyo qabsashadii Kaabuul bisha Agoosto 15-keedii, gobolka buraleyda ah ee Banjashiya ayaa ahaa gobolka keliya ee kasoo horjeeday Daalibaan, inkastoo sidoo kale dagaal ka dhacay gobolka dariska la ah ee Bakhlaan oo u dhexeeya Daalibaan iyo maleeshiyaadka deegaanka. Ciidamada uu hogaaminayo Axmed Mascuud, oo uu dhalay hogaamiyihii caanka ahaa ee la dagaalami jiray Daalibaan Axmed Shaah Mascuud, iyo dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyaadka dooxada Banjaashiya iyo sidoo kale haraadiga ciidamadii Afghanistan ayaa la dagaalamaya Daalibaan. Wadahadallo u socday dhinacyada ayaa lagu guultaraystay, iyadoo ay Daalibaan sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal kale oo ka dhaca dalka Afghanistan. Khudbad la duubay oo lagaga hadlayay dadka reer Afghanistan gobolka Banjaashiya iyo hogaamiyaha sare ee Daalibaan Amiir Khan Mutaqi waxa uu ku baaqay kooxda kasoo horjeeda inay hub ka dhigaan. Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan waxay hooy u tahay dhammaan dadka reer Afghanistan. Kooxda Daalibaan ayaa cafis u fidisay dhammaan dadka reer Afghanistan ee la shaqeeyey ciidamada shisheeyaha 20kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin dad badan ayaa ka baqaya aragosi oo kusii qulqulaya xuduudaha, iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan waddankani aan badda lahayn. Mutaaqi wuxuu sheegay in Daalibaan ay dadaal badan ay samaysay si wada xaajood ay ula gasho hogaamiyaasha xoogaga mucaaradka ee Banjaashiya, laakiin wuxuu sheegay in wax natiija aan laga gaadhin, taas oo ku tilmaamay nasiib darro. Daalibaan ayaa afarta dhinac ciidamo ka dhigay gobolka Banjaashiya oo buurale ah, waxayna ugu baaqeen xoogaga kasoo horjeeda inaysan jirin sabab ay ku dagaalamaan, maadaama sida Mutaaqi uu sheegay aan laga adkaan karin Daalibaan. Daalibaan ayaa sheegtay xataa haddii taageero ay ka helaan waddamada NATO kama guulaysan doonaan Daalibaan. Sidaa darteed wuxuu ku baaqay in wadahadallo ay la furaan kooxda Daalibaan. Waxay waddaa iskudayga ugu dambeeyey ay ku dhisayso dowlad Afghanistana. Warbixinada kalena, wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirada gaashaandhigga ee Midowga Yurub ayaa kulan ay yeesheen kusoo gebagabeeyey magaalada Slovenia oo ay uga doodayeen saameynta faylka military ee Afghanistan uu ku yeeshay Midowga Yurub, kadib markii Maraykanku uu ka baxay Afghanistan oo uu kiciyey saameyn Midowga Yurub dhaqdhaqaaqa Midowga Yurub. Wasiirada gaashaandhigga ayaa dib u eegay qorshaha difaaca Midowga Yurub. Kulankani ayaa sii xoogaystay dhowr maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo 27-ka bisha dalalka ururkani si ay u kiciyaan awooddooda militari oo wadajir ah, si ay ugu degdegaan inay ka jawaabaan dhibaatooyin soo food saara, kadib muuqaalka foodada ah ee ka dhacday madaarka Kaabuul ee Maraykanku uga baxay oo ay u arkaan in Maraykanku uusan difaaci doonin. Waxaa jira baahi deg dega oo loo qabo ciidan midaysan oo reer Yurub ah, ayuu yidhi Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Borrell wuxuu carabka ku adkeeyey in kabixitaanka foodada ee reer galbeedka Afghanistan ay u badan tahay inuu horseed u noqon doono iskudayga Midowga Yurub ee ah inuu horumariyo dhinaciisa difaaca, isagoo ku baaqay in la sameeyo xogag ka falcelin kara dhibaatooyinka soo food saara Midowga Yurub oo aan xidhiidho lahayn Maraykanka. Sida laga soo xigtay Borrell, wixii ka dhacay Afghanistan waxay muujiyeen la-aanta madax bannaanida istaraatiijiyadeed ee ay leeyihiin waddamada reer Yurub, gaar ahaan maadaama joogitaanka ciidamada faragelinta deg dega ay naga caawin lahayd in aan dhisno aag amniga garoonka diyaaradaha ee Kaabul si aan uga daadgurayno muwaadiniinteenna. Waxay u eg tahay in Midowga Yurub ay ka xanaaqeen in Maraykanku uu fuliyey keliya danaha uu ka rabay daadguraynta Afghanistan, balse uusan fulin danaha reer Yurub. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la isku raacsan yahay baahida loo qabo in casharo laga qaato guuldaradii ahayd in aan dhisno dalka Afghanistan oo dowlad ah iyo mid dimuqraadi ah, iyo inaan ka shaqayno sidii aan Afghanistan uga saari lahayn kooxaha u nugul ee u baqaya ammaankooda. Xaaladda Afghanistan, Libiya, Bariga Dhexe waxay muujinayaan in ka guuritaanka iyo abuuritaanka ciidamada militariga ay noqotay lama huraan, ayuu yidhi, oo ay matalaan Midowga Yurub. Aragtida ugu horreysay ee ka soo baxaysa Midowga Yurub ayaa ah in ciidanka militari ee ay samaynayaan reer Yurub ay ka koobnaan doonaan ilaa iyo 5000, balse wasiirka difaaca ee dalka Slovenia oo dalkiisu uu hayo jagada madaxtinimada ee Midowga Yurub ayaa Khamiistii sheegay in laga yaabo in Midowga Yurub ay dhisaan ciidan ka koobnaan doona 20,000 oo askari. Wasiirka difaaca Slovenia ayaa intaa ku daray in wixii ka dhacay Afghanistan ay muujiyeen Baaxadda ku tiirsanaanta Maraykanka ee dhinacyada militariga, isagoo carabka ku adkeeyey in haddii Midowga Yurub ay doonayaan inay awood yeeshaan in la badbaadiyo nafahooda iyo danahooda siyaasadeed, inay dejiyaan inay yeeshaan hay'ado ammaan ah oo u gaara. Waxaan haynaa ilo dhaqaale, waxaan u baahannahay rabitaan siyaasadeed si aan u dhisno awoodda aan ku dhaqmi karno si madax bannaan difaaceenna, ayuu yidhi. Wasiirka difaaca ee Jarmalka wuxuu rumaysan yahay in reer Yurub aysan awood u lahayn inay ka soo horjeestaan ka bixitaanka Maraykanka Afghanistan, sababtoo ah maysan lahayn awood iyagu ay samaysteen. Intaa wuxuu ku daray in la gaadhay wakhtigii dadka reer Yurub ay horey u socon lahaayeen si ay danahooda uga shaqeeyaan oo ay u siiyaan awoodda ay kaga howlgalayaan dhinacyada difaaca iyo amniga dunida. Wuxuu ku tilmaamay go'aankii ka bixitaanka inuu yahay tallaabo khaldan oo go'aamin doonta doodaha u dhexeeya Yurub iyo Maraykanka. Dadka reer Yurub waxay leeyihiin awood ay ku abuuraan ciidan military oo reer Yurub ah. Midowga Yurub wuxuu sannado badan ku kala qaybsanaa doorka ay leedahay inuu ciyaaro difaaca, taas oo ay ku wacan tahay diidmada weyn ee ka jirta dalalka bariga Yurub, kuwaas oo aad ugu xidhan dalladda NATO iyo America. Warbixinadeena intanaan kusoo gabagabin doona, intaan warbixinada kale dib idinka soo gudbin doono, nabadgelyo. Dib idinka soo gudbin doono, nabadgelyo.